Xildhibaan Cabdixakiin Cumar Faarax Budeeye oo ka tirsan Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland iyo barsaab ku-xigeenka gobolka Buuhoodle Jaamac Dheeg Cartan oo ay weheliyaan maamulka degmada Widhwidh ee gobolka Buuhoodle ayaa ka hadlay sida ay diiwaangelinta kaadhka codbixinta uga dhacday degmada Widhwidh ee gobolka Buuhoodle. Sidoo kalena waxa ay raaligelin ka bixiyeen hadallo siyaasiyiin ka tirsan xisbiyada mucaaradka oo ka hadlay degmada Widhwidh ay u soo jeediyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay Xildhibaan Cabdixakiin Cumar Faarax Budeeye iyo barsaab ku-xigeenka gobolka Buuhoodle.
Xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay u siman yihiin diiwaangelinta. Waa diiwaangelintu waa diiwaangelin qaran weeye. Maadaama diiwaangelin qaran ay tahay oo saddex xisbiba mid walba uu loolankiisa degmooyinka iyo gobollada ku leeyahay, waxaa xaaraana in lasoo qaado madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland qaranka oo weliba ay weliba khudbadihii madaxweynaha u soo qaataan hal ku dhig. Waan ka xumaya. Waxaa leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuu sameeyahay qaranka, waana astaantii qaranka. Waxaa gafa oo khalada oo degmada uu raalli ayna ka ahayn kuwii shalay miidiya ka hadlayey ee xisbiga sheeganayey ee musharaxoontoodii iyo say uga hadli lahaayeen ka habaabay ee ku kaambeyngareeyey degmada Wuul inay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka caayaan. Waxaana arrintaasi gafa, wax suurtagalana ma ahayn. Kuwii ku hadaaqayana waxaan leeyahay degmada Wuul iyo xukuumadda Somaliland way is yaqaaneen. Waa ka mid, waa degmo ka mid a gobolka Buuhoodle. Arrimaha asaasiga dhan baa ka socda. Baahida adduunku ma dhammaata ah, wax waa dhiman yihiin. Xukuumaddana waa horena waa loo tegay, haddana wax soo kordhi karaa waa xukuumadda qaranka u iman, madaxweynaha u sameeya. Wixii naga dhiman madaxweynaha kala hadlaa u baahan nahay aan degmada baahideeda markaa ka hadli karna. Laakiin nin xisbi doonaya inuu ku kaambeyngareeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kuma kaambeyngareyn karo. Waxaan kaloo halkan ka jeedinayaa, kuma liib sheegan karo nin 20 25 casho jooga degmada deegaanka jooga, sanduuq meel yaalla aan tegin ma jirtaa.
Geesinimo ku qaatay inuu joojiyo isxambaarkii oo iyadoon ajaanibina iyo hay'ada laga taageerayaa jirin uu ku dhiiraday in diiwaangelin la galo oo gobollada bariga loo samaa diiwaangelinta. Wuxuu ku leeyahay bilada, wuxuu ku leeyahay geesinimo. Nin waliba wuxuu geysan waayo maanta xataa haddii ay yaraato oo aanay dadku maanta aanay fahmin, berri diiwaangelinta waa la wada qaadanaya. Waxa weeye taas ayuu ku mudayaa in lagu mahadceliyo. Xisbi kastaana waxaa wacan maanta inuu taa ugu mahadceliyo, laakiin in maanta iyadoon waqtiga lolaba la gaarin dee laga siyaasiyadeeyo oo degaankii maamulka ka jiray ee muslimiintu joogtay ee musharax laga aflagaadeeyey madaxweynihii, waa arrin aada u qaada. Waxaanu leenahay madaxweyne raalli ka ahow, dhammaan qaranka Somaliland raalli ka ahow kelmaddaa ka dhacday shalay meesha la yidhahdo degmada Weli. Dadkii inay fahan qaateen siyaasaddii oo carqaladihii ay dadka ku hayeen ay dadkii soo jabsadeen oo dadkii ay qaran ka hortaagnaayeen sistamka iyo maamulka iyo inay waxay meeshay xaqa ku leeyihiin aadaan ay oo dadkii soo jabsadeen ay arkeen inay Somaliland qaadanayaan ka arkii inuu maanta ama caaqil ha ahaado ama ciddu doonay ha sheegto inuu intuu xisbi mucaarad isdhex taagan yidhahdo wax hore laydin qabto ma jirto, taasina waa qalad.
Dhankooda maayarka iyo ku-xigeenkiisa ee degmada Widhwidh ayaa ka hadlay sida ay diiwaangelintu uga dhacday degmada Widhwidh.
Waxaa weeye waanu shaqaynay oo waxaanu ka shaqaynay diiwaangelintii. Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad baanu uga shaqaynay. Dadka iyaguna waa nagu ogolaa, si nabadgelyo ah oo aad iyo aad u fiicanna way u dhacday.
Si wanaagsan oo aad iyo aad u qurux badan oo amnigeeda iyo nabadgelyada loo sugay ayay u dhacday. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu taliyaha ka yahay Taliya Cabdilaahi Dhegaweyne oo way kuna dhammaatay si nabadgelya.
Taasaan madaxweyne kugu mahad celinaynaa. Isxambaarka inaad joojisay waad ku mahadsantahay. Nin walibana wixii u soo bixin waa kaaga mahad celinaynaa.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.